Nimadaba sida xawaaladan kugu soo diraya aniga.
Bursh xaaraa tahay, bursh xaara.
Adu nacay, anu walaashay baa tahay, kuma caayo.
Tahay shuubo oo ilmihiisa loo biilaa tahay, wallahi inaa ka cabsanaynin.
Way iska kay caayaysaa, ka warrama. Markaad laandheera tahay waa iska noocan. Quruxley baa tahay u qora, quruxley. Annaga nagu dhiiqays, annaga nagu nafis.
Oo caruurtiisa loo biilo.
Anaa walaalkaaya, aniga igu nafis.
Sheegad.
Haye.
Sheegada.
Igu nafis walaal, igu nafis.
Sheegayo. Wallahi inaa kaa cabsanaynin. Waa taqaanaa, waa taqaanaa waxaa kugu sameynaya, waa taqaanaa, si fiicanaa u taqaanaa. Markii lagu qabto waa taqaanaa sidaa u cadaadid. Si fiicanaa ku aqaanaa. Oromo Xuseen Oromo aan dhahaa ninkaas, Xuseen Oromo ogaa.
Walaashay bay igu nafisaysa, Samiixo Khaliil baa iska kay caayayso.
Sheegad waa goortuu dhahay aniga sheegadahay inta waa ka baxaya, qabiil kalaa gelaya hadda maaha, sheegad waa.
Ha nagu nafisto, daaya, daaya, ha nagu nafisto.
Qofkii dhaafana.
Waa la duubaya, waa arkaa.
Waa walaashay, ha igu nafisto, ha i caydo, iska daaya. Waxaad u qortaan quruxley baa tahay, u qoro bes.
Miyaad oyday?
Ma oynin.
Waxaa la igu urtiisa maxaa Khaliilka Khaliil ba halkan wabaa kale anoo leefkaya ku jira saan wabaa maxaya.
Been wey, ma oynin, ma oynin.
Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaaga firinay shashada ilaahu daawo caawo, wallaahi waa qayinaya, aakhiraan ka hadhaya, aakhiro.
10 daqiiqo kadib wax kala.
Xuseen Oromow, khaniis yahow, khaniis ku dhilay, nacala adig iyo aabaha iyo bilaadamiirka iyo bilaa dhaqankaa tahay ku yeelay. Khaniis yahow, khaniis ku dhilay, fidrada ee garaca ee nijaasta, maxaad ka rabtaa gabadha Samiixa Khaliil? Darad gabdhahaas ka tag, nacala adiga aabaha ku yeelay, saqajaa iyo saqajaa ku dhilay, bilaadamiirka balaayo kula falo xumaatay, garac baa tahay. Wallaahi baadan ogaadeen u ahayn oo bilaahi u ahayn Xuseen Oromow oo Xuseen Ogaadeen, wallaahi ogaadeen ma tihid oo bilaahi ma tihid oo tallaahi ma tihid. Xagee la arkay nin ogaadeen gabdha kala tirsanaya social media? War xag gabadha Samiixa Khaliil ka rabtaa? Jiyada aabaha iyo ooga wasi, khaniis iyo khaniis ku dhalay, garaca ee fateerka ee futada xun leh, foosha xun leh, nacala adiga aabaha Xuseen Ogaadeen ku yaal, makhnuud makhnuud dhalay, futada laga waso, ilma xaaraana tahay oo ilma sina ah oon xalaal lagu dhalin, sinjeeda awooga iyo sinjeeda meesha ka timid nacala adiga aabahaba ku yaal, khaniis iyo khaniis ku dhalay, waraag iyo waraag ku dhala. Maxaad gabadha ka rabtaa Samiixa Khaliil? Ka fogow gabadha shooradeeda, sinjiga awooga iyo sinjiga meesha ka timid nacala ku yaali, khaniis iyo khaniis ku dhalay, ilma xaaraanka.
Uraagiyo uraagu dhalay, ka fogow gabadha. Dhifiq waa nin karmeed. Sheekadan horto Samiico Khaliil iyo ka dhex taagan ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen meel xun bay hadeertaan gaartay, meel xun ayay hadeertaan ay gaartay. Waxaan arkayay Samiixo Khaliil in horta gabadhaas miskiinta ah life intay soo gashay inay oohin afka ay furatay. Samiixo aniga horta shaksi ahaan eye to eye uma aqaano, yacni qof aan is hor istaagnay wada sheekeysana ma aha, laakiin gabar miskiin ah oo gabdhaha yaryarka oo maanta da-da yar oo Ilaahi subxaana watacaala jeebadoodu wax u geliyey, Ilaahi subxana watacaala wax u dhiibay. Waxaa weeye haddee gabdhaha maanta markii si loo fiiriyana gabdhaha faceeda u sarreyso, aana tuugsan sidii Xuseen Ogaane Ogaadeen oo kale, Xuseen Oromo weliba aan dhahnay, Ogaadeenkaa weliba ka reeba, Xuseen Oromo oo kale aana tuugsanin ee waxaa weeye shaqaysato ganacsato ah, maanta iyada weliba loo shaqeeyo. Horta gabadha inay sidaa ay tahay keliyaan aniga u aqaanaa. Samiixo Khaliil aniga muuqaal horaan kaga hadlo, waxaa yidhi Samiixo inay iska aamusto ayaa loo qaataa, waayo waxaan aqaanaa oo weliba aan filayay in Samiixo Khaliil Xuseen Ogaadeen ninka hooyadii caaye Sheekh Mustafa, Ilaahi subxana wa tacaala ee adduun iyo aakharaba Allaha janneeye, ninka waxaa weye intuu meel usoo fadhiista caayey asagoo waxaa weye reer Waqooyi iyo reer Somaliland ugu u tabaraacayo, ninka Ilaahan kugu dhaariyay Samiixo Khaliil oo iska yani shaksi maalahan baraha bulshada ku jirta ah miyuu daynayaa ay kula tahay? Ninka hooyadii asaga dhashay intuu meel usoo fadhiista mayg u qaatay, ma ninkaasaa Ilahan kugu dhaariyay? An Samiixa Khaliil muuqaal horaan kaga hadlay, waxaan idhi Samiixa waxay ku wanaagsan tahay inay iskaaga aamusta ninkan farax ay ka qaado. Gabadhan hadal ma taqaano, waa gabar yar, weligeed qof lamayga goosanin, weligeed qof meel ma soo fadhiisanin. Waxaan arkayay keliya in Samiixa Khaliil ay doonayso inay ka falceliso wax Xuseen Ogaadeen u dhahay, laakiin maxaa ku dhacay? Hadalkii intuu kala lumay ee life dhexdiisa baroor oohin la fadhiisatay. Hadda Dhifiq markuu weydiinaya maad ooyda uu leeyahay.
Waxay leedahay ma ooyin, laakiin waa beenteed. Lifeka dad qofkii daawanayabu Samiixa Khaliil oohin bay meeshu waa iska jabsatay. Calaa kulli xaal, sheekada waxaan arkayay Samiixa Khaliil aabaheed oo dalka Maraykan ku sugan, oo weliba Xuseen Ogaadeen waxaa weeye haddeertan baadi goobayo ayaa xog hoose hadda isoo gaartay. Samiixa Khaliil wax walaal oo wiil ah ilmaadeen inay yihiin ma sheegi karin, laakiin wax wiilo ayada isku hooyo isku aaba yihiin oo la dhashay maanta markaan raadiyo iyo war wax wiil oo la dhashay ma jiri miya? Waxaa la ii sheegay wax wiila inuusan jirin, laakiin wax ilma adeer ah iyo wax noocaas oo kale inay jiraan aa la ii sheegay. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, Samiixa Khaliil aabaheed waxaan maqlayaa haddeertaan inuu dalka Maraykan ku sugan yahay, oo weliba ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa uu xitaa waxaa weye uga hanjabay asaga iyo Xuseen inuu mid yani dunidan waxaa waye si dul saarnaanaya. Samiixo aabaheed iyo Xuseen Ogaadeen waa isku da, waa isku fil waay, waxba waxaan ma kala weyno. Xuseen Ogaadeen dagaalka meeshuu gabadha kala qaadana waxay ahayd inuu dhahay libaax ii dir iyo lacag waxaan kaa rabaa, baad baan kaa rabaa. Kadib wuxuu dadka baadi jiray camal buu u maleeyey. Samiixana markay yani waxaa weye si hoos ahaan ay isku dagaaleen, intuu meel soo fadhiisto wuxuu yidhi yani ma qadayso, waxaa weeye 30 jir weeye, waxaad ku tirahdaan guursada ku dhaha, filkeed waa la guursaday. Samiixa Khaliil ma taqaana mar la weydi, wuxuu yidhi ma aqaani, waxyaaba noocaas oo kale. Wixii bay gabadha ka xanaaqday. Kuwa qaara waxaan arkay lahayn ma waxay ka xanaaqaysaa Samiixa Khaliil ma aqaanida la yidhi. War waxani waa dumar, dumarna sidiisaba ficilka Ilaahi subxana watacaala meel dhow u geliyey, meel dhow, meel dhow Ilahi subxana watacaala u geliyey. Midda kale, dumarka qaar waxaan arkaya Xuseen Ogaadeen taageersanaa oo gabadhan dhaliilay. War Xuseen Ogaadeen, Xuseen muxuu ahaa ninkan Xuseen Ojigan iyo Samiixa Khaliil waa nin rag iyo dumare. Nin dumarka Soomaaliyeed ayagaa xaasidiin isku marka lu dhahay been maaha. Dumarka Soomaaliyeed iyagaa waxay isku yihiin laf dhuun gasha. Maanta gabar Soomaaliyeed oo successful samaysay oo yani waxaa weeye ayada nafteeda muxuu ahaaye damaanad qaaday oo banaanka istaagtay oo labax libaax banaankeeda degtay iska dhigtay haddii la arko, Soomaalidu waa la wada mucaaradayaa. Gabdho qaar waxaan arkayay Xuseen Ogaadeen markuu dhahay kac u tago waxaad ku tirahdaan guurso ku dhaha, kuwa qaar waxaan arkaya isla markiiba ay gabadhii hadda TikTok ay soo dhigtaa arkay dad dhan oo blog ay saarto ay tiri habeenkii dadka caanaya ah guurso guurso usoo qoraayeen. War guurso dembi ma aha, Samiixa Khaliil lama aqaani dembi ma aha, laakiin gabar oo waxaa weeye haddana maanta in adeerta oo walaasha ah alla Ogaadeenka maxay gun yihiin, gun gun dhashay inaad tihiin. Ninkan baa idiin cadday ninkan. War ninkan wax Ogaadeen oo intuu qabto labada dhag yacni daanjibi ma la waaye. Waxa ninkan intuu qabto, war ninkan Africa baa keentaan. Mideeda kale, war ninkan Africa meelahan keena, wallahi billahi tala hilibkiisa la duwan laha. War ninkan ani ninkan waxaa ku tilmaamani waa garan waaye. Ninkan maanta aakharana weji kama horeeyo oo wax yani waxaa weye xasanaad ah oo Ilaahay subxana watacaala uu ku hortiisa u dhigtayna ma jirto. Adduunna maanta marka si loo fiiriyo, adduunna saa ujeedidbo meeluu mari kara ma jirto. Meel hadda Maraykanka u joogo meeqee mar buu dil ka badbaaday mataqana ninkan oo laisku dayay in la dilay ninkan, oo weliba dhalinyaro intay u tashatay inay nafta waxaa weye ay dhaafiyaan ay rabin. Meeqee mar oo dhalinyaro xitaa qaar kamid a uu ku jiray, xitaa fanaanka weyn oo Ilka Case mar xitaa hadda kahor waxaa bisoolta ku qabta uu sheegay, asaga afkiisa ka sheegaybu, meeqee mar baa la isku dayay sidaa ay ta. Laakiin goori goor tahaybu waxaa weye ninkan gacan bini aadam waa uu ku bixi doonaa. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa gabdhahan uu jaa-ifeynayo in ninkaa laga qabto. Ogaadeen hadday wax isku falayaan ay xishoonayaan, weligoodba Ogaadeen laguma aqoon dhaqanka noocaas eh. War ninkaa dad ka qabtaan dhihi lahaa. Ninkaa waxaa weye sheegadka sida la sheegayay Ogaadeen maba aha sida la sheegay. War ninkaa dad ka qabto haddaad leedahay annagaa raalli kao dadka noo caayana, hadda waxaa weye gabdhihiina ha cacaayo candhooyinkooda meesha meelaha oga sheekeeyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya gabadha miskiinta waxaan leeyahay inay ninkaas waxaa weye iskaaga aamusto ayay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer nu gaarsiiyo.